Wadani guulayso, weliga gadaal ha marin. Wadani guulayso, weligaba gacan saree, afarta murmuruxsan iyo masiiba lagaa xija.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xamse Ciise Cabdi, ayaa xadhigga ka jaray xarumo cusub oo xisbiga Wadani uu ku yeelanayo degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee gobolka Maroodijeex. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo madasha ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ka xisbi ahaan uu leeyahay xafiisyadani.
Waa xafiiskii degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe oo maanta furitaankiisii aanu xafladda u samaynay. Xafiiskan waa xafiiska guud ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waa xafiis u furan xildhibaan kasta oo ka sharxan xisbiga Wadani oo hawl ku leh oo ay hawl ka gasho, ilaan xisbigu imka ma sharxne. Xafiisku wuxuu shaqaynaya xildhibaanada. Wada shaqayn fiican baynu yeelan doonaa, insha Allah.
Furitaanka xafladda gurigan labada degmo ka dhexeeya, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka gobolka oo runtii u diyaargaroobaya doorashooyinka isku sidkan ee nagu soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka iyo tii madaxtooyada oo 612 cisho ka hadhay. Diyaargarowgeennu taas weeyaan. Ballanteennu waxa weeye inaynu boodhka iska tunno. Hawl badan baana sugaysa inaynu gudiyo dabadba sabaabulo.
Ilaahay ayaa mahad iskale madashan quruxda badan la isugu keenay, gaar ahaan xusbigayga aadka u jecelay. Saaka indhahaabay faraxsanoo huruudan ayaamahan maan arage indhaha ku kala qaatay.
Kole waxaanu anagu u aragnaa haddana musharaxiintii gobolka Maroodijeex, khaasatan welibana xaafadan si gaara codka uga doonaysay, inuu xisbigu noogu hiiliyey xafiiskan maanta la furayo. Waa goobtii aanu dadka kula shiraynay, waa goobtii aanu ka duulaynay, bayskaygii buu noqonayaa.
Inaan ka soo qayb galo maanta xafiiskeenna labada degmo oo ah baalasha aad noogu hiilinaysaan, dhammaan taageerayaashuna ay ku sugan yihiin labadan degmo, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Doonaa meesha aanu ka duullo musharaxiinta iyadu, insha Allah gacan weyn ayaanu idinka rajaynaynaa inaa mataqaanaa haddii beedkiin leeyahay doorashada soo socota nagu garab gashaan.
Dee waxa weeye wuxuu ka soo bilaabaa meeshii codka laga siiyey, baahideeda mas-uuliyad gaaraa ka saaran. Kolley dee anagu noqon mayno niman gawaadhii iska saaran oo idi weydaan. Xafiisdan kaleanu furan doonnaa haddii Ilaahay nagu guuleeyaad noogu timaadaan.
Waxaanu idin leenahay, waar xashiishkan noo tuulan iyo biriishkan googo'ay, ciiddii baad xataa xidhay biriishkii. Haddii iminka roob yimaado biyahaaba jebinaya. Halkii dalooli jirtay ee biyuhu ka daadan jireen xataa ciid baa xidhay, xashiishkana mari kari maysid.
Maanta waxaan halkan isugu nimi in la furo labadan degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Maamulka degmada Maxamuud Haybe oo qayb weyn ka qaatay dib u furista xafiiskan halkaa, iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinaa shaqada miisaanka leh aad bilowdeen idinkiyo degmadiina kale isku sidkan. Dhowaanahanba waxaan wadnay furista xafiisyada degmooyinka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadan Hargeysa waaxaheeda kala duwan. Dabaddana waanu u bixi doonaa insha Allah, oo dhammaan waanu kasoo furi doonaa gobolka oo dhan. Laan laba fariin baan idin farayaa. Fariintaas waxa weeyaan, waxaa bilaabmaysaa kaadh diiwaangelintii, kaadh qaadashadii. Qof waloo halkan nagula fadhan goobtan inala jooga wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, jaarkiisa, xaafadiisa, deegaankiisa iyo 100-ka guryo u dhow. 100-kaa guryo u dhow inaanu kaadh ku baaqanin. Fariintaasaad gaadhsiinaysaa dadkii iyo xaafaddii aad ka soo jeeday aad ka timi. Marka waa inaad fariintaas dadka aad u gaadhsiisaan. Talabaad, dadkii hore ee kiis diiwaangeliyey een kaadhkii qaadan 17kii, iyaguna dib bay u qaadan karaan. Ciddii hore kaadh hore ku baaqaha, kaadhkooduna wuu yaallaa, waa la keenayaa, cidda waa la qaadan karaa.
Waxaa goobtaasi ka hadlay isaguna gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xamse Ciise Cabdi, isla markaasina xadhigga ka jaray xarumaha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa labada degmo ee isku sidkan, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo runtii aynu maanta joogno xafiiskooda. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Haybe oo shaqadan ay qabteen guddoomiyaasha Maxamuud Haybe iyo garabkiisa haweenka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin, insha Allahu bidillahi kariim. Maanta waa xafiiskaanu joognaa, waa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Xafiisyadan aynu furaynaa macnahoodu maxay noqonayaan? Laba arrin bay xafiisyadan inoo qabanayaan. Kow, inay la shaqeeyaan musharaxiinta rasmiga inoo soo bixi doona, insha Allahu bidnillahi alkariim. Inkastoo aanu xisbigu si dhaba weli u shaacin musharaxiintii rasmiga ahayd, laakiin waxaynu ku rajo weynahay musharaxiintan inala jooga inay noqon doonaan kuwa rasmiga ee insha Allah shuruudaha buuxiya.
Waxaa kale xafiisyadu inoo qaban doonaa dee registrationkii baa la bilaabi doonaa, membershipkii degmooyinkaynu bilaabi doonaa hadduu Alla idhaa. Oo waxa weeyaan xafiisku xisbigu wuxuu ku tiirsan yahay waa shacabka weeyaan, inaynu liistayno membershipkii oo aynu xisbiga laftiisa dhaqaalo u samayno degmooyinka. Degmooyinkana insha Allahu bidnillahi kariim shaqadooda waxay noqonaysaa inay la shaqeeyaan musharaxiinta. Runtii musharaxiinta inala joogta oo ka qayb qaatay furitaankan xafiiska iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.